Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Weli ciid ciid waaye, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin kheyr le Allaha iisoo dhiibo, adinkana Allaha idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihina, Soomaaliya waxay dhahday waxaas day, waxa ka sokeeya day. Saa hortiina ka arkaysiinba waa supportka Xaaji Macey, Xaaji Macow. Soo dhawaada, welcome. Inta kun oo qof ee weligeed ciirsan jirtay gabadhu inay iyada un isla tacaasho, laakiin markay arrimihii cuslaadeen, talada qaateen, Xaaji Macow la baaray, lasoo ogaaday Xaaji Macow in xoogaa hirig hirig uu ku jiro, ya inuu xoogaa hirig hirig ku jiro, lama soo koobi karo. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro, Ilaahay baa garanaa meeshay dabiib ku yaallo, meeshay daawadu taalo. Soo dhawaada, welcome. Anigu waa idin dhiirigeliya, qasab idinkuma lihi. Meeshaan waxaa yaala, maasha Allah, kumanaan dhiirigelina. Allah idinku anfacdo, aamiin dhammaanteenba. Dadku waa kala nooc, waa kala da, waa kala wadan, waa kala arin. Marka dhiirigelintuna waa bandar ha socoto waaye. Allaha barakeeye. Soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka arkaysiinba waa supportka cararayaasha ama spermka wax loo yaqaano. Waxaa jirta dad badan oo loo diro IVF, dhaqaatiirtu ku xawilaan xaggaas ayaga oo aan ready ahayn, jirkoon diyaar ahayn. Sababtana waxay tahay, Ilaahu gacantii koreysa nagu dar, aamiin. Qofku hadduu daryeel helo oo anfacad helo, the IVF ta waad ka maarmi. Haddaa ka maarantana, de kolley ayaga dani uguma jirta taa in lagu wadwado, lacag fara badan oo kumanaana kaa baxdo, process aad martid unbaa, ma aragtay, ayagu ay maslaxadoodu tahay. Laakiin adigu maslaxadaada waxay tahay in aad ka kaaftoonto oo Ilaahay kaa kaafiyo oo howlahaada ku asturan yihiin, oon jirkaaga chemical lagu shubin, oon qarash badan bixin, oo waqti badan lumin. Waxa qarashka xataa waxaa ka daran walbahaarka, naxdinta, kurbada. Maxay dhihi doonaan? Ma ii hagaagi doontaa? Ma khasaari doontaa? Wax badana iska qaldan. Waxyaabaha ugu badan oo dadku aad uga kurboodaan waxay tahay, ilaa intay horta waxay saxan yihiin, maxaanse ka ogaan karaa, seense waxyeelaa? Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay usoo jeesti, laba qof oo isku duuban, dhalinyaro ah, wax aqrin karto, dhaqaalo haysato, waqti haysato, dadaal kastoo soo baxo diyaar u ah, fahmi karta xataa qaliimo hadday soo baxaan, iscaateyn hadday soo baxdo, kor isku soo qaad, weightkaaga xoogaa kor usoo qaad hadday dhacdo, isnadiifin hadday noqoto, self cleanska ama jirkooda nadiifinta, dhaqaalo badan haddii loo baahdo. Wixii waa inay qofkii fahmi karo. Qof walbe diyaar uma aha haddii lagu dhago inuu IVF aado, laakiin qof walba wuxuu diyaar u yahay, Allaha la garab gale, insha Allah, inuu kasoo kabto ciladii la sheegay, sooma? Marka ani waa idin dhiirigeliyaa, qaybta hoosena daryeelkan idin baraa intiina markaas u diyaara inay wax iska bedesho. Dhiirigelinta marka si guud iyo si gaar waa isku mid. Maxaa talaa? Talawaatii Ilaahay. Dadka inta badan IVF ta loo diraayo waa dad la isdhaafinayo. Okay, isdhaafiski marka qaarna waa u shaqeysaa, qaarna uma shaqeyso. Marka su-aalaha la weydiinayo waxay tahay, maadaama anigu dhiirigelinta idinkala shaqeeya iyo qaabka iskula tacaali laheedeen, maamoy, xageen ka marnaa IVF aana loo diraya? Okay, so IVF ta waxay noqon kartaa in siyaabo kala duwan dadka loogu diro. Siyaabihii adinka qoys ahaani lagugu diray waa inay fahansan tihiin. So dadka lagu dhago oo la yiraahdo cararayaasha Xaaji Macow ma badno IVF aada, ma aha IVF toosu aadoo keligeeda. Adiga waa inaa maskaxda ka shaqaysiisaa kolleyba haddaa ogoshahay waaye. Waa inuu qofku isnafaqeeyo, xaajiga waa in la nafaqeeyo, waa inuu in la nafaqeynayo fahmo, waa inuu ogolaado daqliguu isku nafaqeyn lahaa. Nafaqadu free ma aha, Wax walba waa business. Daryeelada qaar waxaa laga soo guraa badda dhexdeeda, buuraha korkooda. Yaa free kuu shaqeynaa? Aqligu waa inuu shaqeeyo. Waxa aadi fahansantahay waa bariis, baasto, sabaayad, rooti, canjeero, cunto Soomaaliya fahansantahay. Cunto Soomaaliyana waa la iskala tegay. Daryeel siyaado, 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 siyaada u baahan tahay. Dabcan waxbaa raqiisa, waxbaa qaaliya, waxbaa badan, waxbaa yar. Wixii ku anfaco waa inaad doonataa, wixii aa awoodi karto. Laakiin haddii inta IVF lagu diro waxaa heli karto deeq, deyn, dadaan aqaana xataa dahabkoodii furfuray, gaday, IVF isku shubay, ayagoon wax ugxaan waxtar le meesha ku hayn, cararayaal waxtar le meesha ku hayn. Waxaa saas u galayna wa cuno Soomaali iyo waxaan cunno iyo waxaan cabno. Marka isbedelka, isquraansaarka, sadaqa baxsiga, isbedelka, isnafaqaynta, kulli waa kuwo muhiim haddii laga fursan waayo IVF. IVF waa system la helay, dad badan Ilaahay ubad ku siiyey, waa okay, waa aadi kartaa, laakiin maxaad la shirtagaysaa? Okay, so su-aashaas waxaan uga gudbaynaa, Ilaahay idankiisa, sababtani lagugu diray waa maxay? Hadday tahay cararayaasha xaajiga waa damage, then IVF ma kugula taliyeen, waayo waxa aa haysata leela tegay. You are what you are, cidna kuma bedelayso. IVF ta beriyaa aadi kartaa, maantaa aadi kartaa, laakiin maxaad meesha la tegay? Damage ama abnormal hadduu meesha soo galo, de waa in laga soo kabta damageka, sooma? Laf jabtay ma ordi kartaa? Waa may. Waa in la kaba, sooma? Ay bogsooto. Ilaahay markuu caafimaadka kaamil uga dhigo unbuu qofku lafta ku socon karaa. Hadday lug tahay, hadday gacan tahay, wax ku qaban karaa. Hadday dhabar tahay, ku istaagi karaa ama ku fariisan karaa. Hadba meeshii jabta, Ilaahay nama jebiye, sax? Marka IVF horta marka hore samee recovery. Barta lagugu sheegay waxbaa qaldan ku dheg. Ma hormoonka wax ka qaldan yihiin? Ma shahwaadka wax ka qaldan yihiin? Ma caafimaadka guud iyo difaaca jirka wax ka qaldan yihiin? Adigoo markastana ku xisaabtamaya da-da, because da-da dumarka waa usii muhiim. Waa intaan la meemeereysanayna waqtigaba naga dhici karaa. Think about it. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Waa barnaamijkii dahabiga oon idiin diyaarinayay daryeelkiisa, Ilaahay idankiisa. Intiina memberka programka ka ah, saaxiibtinimo wanaagsan, jazakallah. Inta programka like saareyso, love ka saareyso, anigana iiga duceyneysa luuqa, su-aalaha specialka hoo qabtaane, nambarada hortiina yaala dhigta. Haye, soo dhawaada, welcome. Si degdega waxaan ku galaynaa su-aasha kale. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, salaama, salaanka bacdi, 40 sanaan jiraa, cayilka isaaran ama weightkayga waa 120 sano, dhiigna iguma dhaco, maxaan sameeyaa?" Okay, yes, weightku markuu bato fo dadka qaar dhiigga wuu ka joojiyaa, dadka qaarna waxba uma dhibo. Amarka Ilaahay waa saas. Okay, marka weightka markii dhin lagu dhaho, haddaa amar u aragto iyo xukun, nafta waa diidaa fo dadka qaar. Haddaase u aragto farxad farxad, nafaqayso, qudaarayso, jimicsi yaroo simple ah, happy happy, weightka adiga oonan wax badan sameyn buuba iska daataa inta badan. Marka ha u arkin xukun iyo dhaqtar baa igu xukumay weight rid. Xisaabi meeshii lagaa rabay. Ma 60 kiila lagaa rabay? Koley dadka qaar way dheer yihiin, so 70, 75 ayaa laga rabay. So haddaa 60 lagaa rabay, 120-na aad tahay ama 100 iyo siyaado aad tahay, kala bar aa lagaa raba inaa ridid. Marka iyadoo fun fun tahay ama farxad farxad tahay u isticmaal. Qaas ahaan weligaa haddaadan iska ridin cayil, cayil soo degdegay hadduu yahay, cayil inaa ilmo dhashay kabacdi kugu koray cayil saas hadduu yahay, thyroid maa jirto, macaan maa jiro, adiga maa cunooyin qaldan lee cuno. Dadka qaarkood wax cudura ma qabaan, alxamdulilah, Allahana ka hayo. It's just cunto qaldan leen cunaa. Cuntadaas ayaa waxay keenaysaa inuu jirka weightka galo. 30 sano wixii ka dambeeyana hormoonkeena qaabka u shaqeeyo dumar ahaan cayilka waa nagu dhagaa. So dadka qaar waxay xasuustaan dhowr iyo toban jir yaraantoodii, dhowr iyo toban jir, dhowr iyo labaatan jir, even 30-kii sano inay xoogaa yaro dhildhilnaayeen, ay qurxanaayeen. Laakiin 30 sano wixii ka dambeey dhag, weightkii wuu ku dhagay. See la yeelahay? Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Haye, barnaamijka goldenka inta ka dhagaysan doonta dhiirigelinta, yow idiin dhuumanin Xaaji Macow.
Waayo, dad badan ayaa waste of time ku dhacay iyadoon war loo haynin cararayaasha xaajiga iyo caafimaadkooda. Waxaana lagu ogaan karaa marka hore horta in la duceysto. Gabaray, ninkaaga adoon afka la gelin, adiga duceyso, Ilaahay bari, si wanaagsan oo degan oo xasila ugu soo jeedi akhbaarta in haddii ilmaha idinka soo daaheen ama idinka soo qubtaan in baaris asiga loo sameeyo. Waayo, ilmaha kaligaa ma dhashid. In fact, cunuga inuu jirkaada ku dhex noolaado aabbaha ayaa sabab u ah. Soomaalida markay hadlaysa waxay dhahaan, kheyr Allah siiye, kelmadaha qaar oo ah "Gabar waa weel wax lagu shubto." That means waa wuxuu kugu shubtay ha tahay. Ilmihii waa ilmihiisi, waa adna ilmahaaga waaye. Ukunteena waxay responsible u tahay inay korido, laakiin wixii loo dhiibta waa digsi dabka saar, dabka shid, waxbaa ku ridin, bal qadabaa kaaga soo degayso. Saasu xisaabtan. Cararayaasha Xaaji Macow waa u muhiim uur qaadistaada, laakiin haddaynan carari karin iyo haddaynan caafimaad lahaynba waa ila meerayso. Marka saas awgadeeda, adiga oo Ilaahay baryay oo maskaxda kuu degantahay oo ku qanacsan waxa Ilaahay aas qoys ahaan idiin qadaray, sawjkaaga la fariiso, tartiibna u fahansii in bal dadaalka uu dhinac ka soo galo, asiga oonan walwalayn, walbahaarayn, baqanayn, iyo adoo u muujinayo Ilaahay waa kurbafayda ah, wixii ka yimaado baaristaas inaad raalli ku tahay. Haddaa berri isbabedeli doontid ama markaa baaristiisa hubsatid aad baqlayn doontid, haddaba ka fiirso actionkaas. Waayo, afeefaraa layiri ama adkaysi dambe. Laga yaaba xataa ninkaaga markaa hadallada aan isbaarna u bilowdid in uu hadal meel kula dhigto qof weyn. "Haye macaanta, haddaa isbaarno ama problem nooga imaada," hadduu ku dhaho, maxaa kuu programaysan? Haye, waa inaad hadalka sii diyaarsataa. Midda kale, laba qofoodoo hadda isku qanacsan ma isdhihi kartaa, "Oh, hadduu dhakhtarka kugu dhago oo cararayaashaada ayna shaqaynaynin, hay walaalo, madaxayga isii"? That means guurkaagii dhammaa oo intaasoo sano ee kusoo nooleed Ilaahay ku siiyey baa dembi ka gelaysaa, guurkaagiyaa dumine. Marka si fiican u xisaabtama. Ready muu tihiin? Dad isfahansan ma tihiin? Dadku way xanuunsadaan, dabadeedna caafimaadaan. Xanuunka Ilaahay baa keeno. Haddii la dadaalo, la duceysto, Ilaahay ummadda waa ka dulqaadaa. Diyaar ma u tihiin inaa arrinkiinaan iskala tacashaan, iska quraamisaan, iska nafaqaysaan, dhinac uga soo wada jeesataan? Hadda haddii wadan wadan kale kusoo duulo, ciidanka wadankii lagu duulo muxuu sameeya? Difaac uu galaa, sooma? Marka cudurka difaacaa laga galaa, haddii kale dadku baabi'inaa, sooma? Waa col soo duulay oo dadkuna iska difaacin ee iska hoorsadeen, oo hadhowna dadka ee la baabi'iyey oo wixii yimid ay baabi'iyeen. Cudurka dadku wuu baabi'iyaa. Marka cudurku waa maxay? Ma wax cunadeena ku xiranaa? Ma wax fikradaheena ku xiranaa? Ma wax hurdadeena ku xiranaa? Ma wax dadaalna laga rabay laga waayayaa oon active ma nihin miyaa? Ma wax fudayd noo keenayaa oo distress aan dareemayna ah? Haddii lagu yidhaha isdeji, aday maslaxad kuugu jirtaa, isdeji. Haddii lagu yidhaha nafaqayso, aday maslaxad kuugu jirtaa. Wixii aa heli karto Allah dawo kuugu daree, ku nafaqayso. Marka think about it. Qoyska isku duuban ayaa dantooda gaaro. Isku duubniya Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen iyo farxad aan la soo koobi karin, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayee, caafimaadka cararayaasha Xaaji Macow ha layska soo ogaado. Dadka qaarkood waxay dhahaan, "Ilaahay baa wax oga, maamwaanooy, 10 sana iiga luntay. Alla haddaan ogaan lahaa inay xagga xaajigayga cararayaashiisa ay daciif yihiin, mar horaan daryeel doonan lahayn." Waayo, hadda Ilaahay waa siiyey. Markay dadaaleen, xaajiga nafaqaysteen, isdabiibeen, way u hagaagtay arrinkoodii, maasha Allah. Hadda waa kana uurka isku babaneynaa ilmihii, awalna lama ogeyn. Marka gabdhaha waqtigooda hadduu sida xaajiga waqtigiisoo kale u raago, dhibba ma aanan qabnayn, laakiin annaga nooma raagayo, sooma? Marka waa in dhiirigelinta intii inta lagaaga keeno, adiguna ha Ilaahay idankiisa waa inaa fahmi kartaa. Allaha nala garab galo dhammaanteenba. Haye, insha Allahu kheyr. Xaaji Macow dhakhtarka ha loo diro. Ahe, markuu dhakhtarka u tagaanayo kurboon iyo walwalin, adigana Ilaahay idankiisa xaajiyadiisa yaa tahay, full support ha kaa haysto, dhiirigelin buuxdo ha kaa haysto. Waayo, waxaa la yidhi nin adag haddaa aragtid, gabar adag ha ka dambeysay, Soomaalida dhahdaa, ama raganimo waxaa ku faano raaliya ninkii haysto.
Hayma tahay raalliyada Ilaahu naga wada dhig dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programkan special waaye, dhagta idiin taagnaato. Dheefta markaan idiin bilaabana waa fahmi kartiin aan umaleynaa. Daryeel walba ama arrin walba daryeelkiisoo rabaa, sax ahey. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, da-deena dahabigana aan ka faa'iidaysano. Allahana noo sahlo, Allaha noo saqiro. Hayehe, insha Allahu kheyr, aamiin yaa rabbi. Waa timekii Xaaji Macow loo tilmaamayay, dhakhtarka halkaas waaye. Ya ha aada dhakhtarka insha Allah. Haddaad sii raaci kartidna way fiicanta, haddaad raaci karidna xaajiga inta u tago dhakhtarka hayse soo baara, hadhowna halkaas ha laga qaado. Waxaa ka maqashaana warsan iyo weersan, muhiimaddu waa taasa. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.